Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, ayaa maanta xil sare lagu magacaabay urur goboleedka IGAD. Waare ayaa noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay, sida uu xaqiijiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Awees, oo qoraal kooban soo saaray ayaa sheegay in magacaabistan ay tahay guul weyn oo diblomaasiyadeed una soo hooyeytay shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in magacaabistan ay sare usii qaadayso sumcadda iyo maqaamka guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waare ayaa markii ugu dambeysay ahaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, iyadoo xilkaas dhowaan uun laga qaaday, waxaana loo magacaabay Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi. Sababtan waxay ahayd xilka loo waday oo ugu dambeyn maanta loogu magacaabay, isagoo noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Magacaabista ayaa sidoo kale timid kadib markii ay Soomaaliya codsi u gudbisay dalalka xubnaha ka ah IGAD, sidaasna loogu magacaabay Mudane Maxamed Cabdi Waare. Magacaabidda Waare ayaa kusoo beegantay iyadoo uu socdo shirweynaha urur goboleedka IGAD ee ka socda dalka Jabuuti, halkaas oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wax kabedel lagu sameeyey qaab dhismeedka IGAD ayaa Soomaaliya loo ogolaaday inay ku biirto hoggaanka sare ee IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa loo ogolaaday inay soo dirto ku-xigeen xogayaha guud ee IGAD. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa noqday mas-uulkii saddexaad ee Soomaaliya oo xilkan xil sare ka haya urur goboleedka IGAD. Waxaa hadda IGAD xil ka haya wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo ah ergeyga gaarka ee IGAD u qaabilsan la qabsiga cimilada iyo ilaalinta deegaanka. Sidoo kale waxaa dhowaan wakiilka IGAD ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska Soomaaliya loo magacaabay Maxamed Kaarshe oo hore usoo noqday wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.